Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan idhaahdo annagu hadalkaygii maanta waxaan u bedelanay ficil. Sidii aad arkayseenba, waxaan soo bandhignay oo halkaas ardayda kusoo bandhigan wixii ay barteen oo itusoo itaabsii ah. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan, mashruucan iyo barnaamijkan rabo inaan wax yar taabto. 175 arday ayaa waxay barteen barnaamijka electricalka iyo solar energy waxa loo yaqaano, muxuu ahay, taas oo muddo sanad ah qolo kasta ay lagu tababarayay. Waxqabadkii iyo faa'iidii ka dhalatayna waa taad ujeedeen. Barnaamijkaas waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, macadka farsamada gacanta ee NECSOM, hay-adda NIS Foundation oo gacan weyn ka geysatay. Wuxuuna ahaa pilot project la rabay in runtii farsamada gacanta, khaasatan waxaa loo yaqaano renewable energy-ga, in lagu tababaro dadka si ay xirfadaha dhallinyaradeenna loo baro, taas oo shaqola'aanta iyo looga maarmi doono dadka inay xirfad ku shaqaystaan. Arrintaasi waxay daawo u tahay tahriibka iyo shaqola'aanta iyo waxyaalaha la xiriira ee guud ahaan waddankeenna ka jira ayay xal u tahay. Waxaan marka rabaa, haddii Alla idmo, in aan madaxweyne idinku soo dhaweeyo mar labaad dhammaantiin. Waxaana kelmadda insha Allah odhan doonaa hadhow wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, laakiin intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.